Xubno sarsare oo ka tirsan taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray dalka Mareykanka ayaa waxaa halkaasi loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Dhammaan jaaliyadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wafdiga. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen taageerida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aanan ogeyn inay wax wado ayaanu ka aragnay websaydyada arrimo la soo gelgeliyay oo ciidamada lagu caawimayo. Markaanu aragnay arrintaasna, waxaanu jeclaysan inaanu ka qayb qaadanno.
Midda igu weyn aniga oo aan idinkala dardaarmayo waa midnimada.
Dalkayga ugama soo tegin, aniga waa jeclahay dalkayga. Nin dhargay dheeshiisaa uga soo tegay dalkayga.
Waddankaygana aadan u jeclahay, waayo wax badan ayaan dhiiggayga u huray, nafteyda u huray, maalkayga u huray. Maantana saasaan ka ahay. Ruuxii maanta waddankaygii dhib u geysan rabo marna kama yeelayo, mana ka oggolaan doono. Waxaana diyaar u ahay ciidan markii maanta la taakulaynaayo, wax kastoo ummaddaas ay ku tala gashay inay bixiso, anna inaan bixiyo.
Wax walba unity lagu gaari karaa iyo Soomaalinimo.
Qof kastoo qiimaha Soomaalinimada jecel waa inuu arrintiina ka qayb galaa.
Askari dayacan qaran ma difaaco.
Ilaahay bay leedahay, waana ka baxaysaa. Maantana saan hore u sheegay bayaynu ugu fiicannahay.
Nimadu waxa weeye waa inteena meesha joogta oo maantay isu keenkeentay. Waxa isu keenkeenay waa kaa.
Mid ka mid ah madaxda taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa asna goobta ka hadlay.
Lacagta loogu talagalay oon qorsheynay uu qof kastoo Soomaaliya uu bixiyo ciidamada ku taakuleeya waa $10 bishii, sanadkiina waa 120. Wax la awoodi karo weeye, xataa dadka Soomaaliya jooga ayaa bixin karaa. Waxaan qabanay marka hore 4130 baa xisaabinay, 200 kalaa laigu daray, marka waa $4320. Marka markaan guddiga u gudbinna way ogaan doonaan lacagtaas inaan gudbinay. Micnaha muhiimadda waxa waaye wixii aan qabanno annaga Xamar aan u gudbinayna, haddaan kaash ku qabanay, haddaan kaar ku qabanno.
Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhabo.